Kastoo abaalumay la arkay adduun tahay, nina aramida maqdiyo urkooda lakamalado, ana ulashadayday afkoobaad simaahe ishaydaad ka aragtaa. Walaa AIDS baanan lahayn oo dad baan maqlayay AIDS iyay leedahay oo dee saaxiib salaad baan ahay.
Allahu akbar, sax.
Dee maxay ahayd murugadaa yare, caruurtaa yar iyo dee marna qaadaa mardheg qaadaa mardheg, maxaa la dhahdaa?
Qaadama dharge.
Qaadaa magardhergahaan ahay mooyaane. Dee horta alxamdulilah rabbil caalamiin, sida kale waan iska caafimaad qabaa.
Mushaharkii Xidigaha Geeska bal hadda ka war.
Horta mishaarkii Xidigaha Geeska horta war uma haya, laakiin waxay lahaayeen waa la goostay, laakiin anu war uma hayo horta inay la goostay.
Goormaa kugu dambeysay mushaharka inuu kuusoo dhaco?
2 bilood.
2 bilood maad arag?
Haa.
Waay, Ifraax Maxamed Cismaan, Ifraax Tolmoon, waxaan ku sugannahay guntii iyo gabagabadii waraysigeena. Maanta jaaniska Horyaal TV ku siisay adigoo ka faaidaysanaya, bulshada Soomaaliyeed maanta maxaad ka codsan lahayd?
Waxa horta bulshada Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan waan salaamay, Soomaali Maxamed waan salaamay, ya nebigana ha lagu saliyo, allahuma salli calaa Maxamed, waan salaamay. Waxaan ka codsan lahaa, anu maanta waa nii baahanahay, kii isoo caawin karayo ha isoo caawiyo. Adaa dhulka igu abuur laagiyo beerkayga saaqay, adaa lahashada nin haysa i baday shaqalarkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Bare Khadar Koosaar oo waraysi gaar ah oon la yeelanayno Ifraax Maxamed Cismaan oo ku magac dheer Ifraax Tolmoon. Maalmihii lasoo dhaafayna si weyn baraha bulshada loogu hadalhayay. Haddaba Ifraax intaynaan waraysan waxaa la soo darsay, bal ugu horreyn Ifraax, kusoo dhawow Horyaal TV iyo waraysigeena gaarka ah.
Una waan dhowahay.
Way, ugu horreyn Ifraax, intaynaan gudagelin waxaa fankaaga la soo darsay iyo waxaa iska kaa bedelay iyo arrimaha, ugu horreyn Ifraax iyo waayahaaga faneed halkaad ka bilowday?
Waxaan waayahayga fanka waxaan ka bilaabay booliska. Waxaan ka bilaabay fankayga booliska. Xidigaha haddana igu xigay. Xidigaha waa anigan dee ka caanbaxay dee Axmed Weli, dee magacayga aad u dheereeyey, Ilaahay ha dheereeye oo Ilaahay ha daaye, magacayga waa ka aad u dheereeyey. Axmed Weli Furle ayaa horta dee magacayga aad u dheereeyey, soo maha? Alxamdulilah, iyagan xidigaha ayaan kula jiraa imikana. Haddana waxa weeyaan dee caruurtii ayaan wallaahi ka gaabiyey, caruurtii oo dee maxay ahayd caruur badan oo yeeshay oon ka gaabiyey oo dee maxay ahayd hooyo, dee waad garanaysaa hooyo.
Marka fankii waxaad kaga mashquushay?
Fankii waxaan kaga mashquushay Awlaaddii ayaan kaga mashquulay.
awlaaddaada.
Marka maxay ahayd kamaan bixin fankii, laakiin dee waxaan kaga mashquulan maxay ahayd Arrimihii hooyanimada baan kaga mashquulay.
arrimaha hooyanimada. Waayo Ifraax, heesahaad qaaday aad bay u fara badan yihiin.
Haye.
Bal hadda heestii Abaal oo bulshada inta ugu badan ay kugu baratay, bal hadda inoogu luuqee.
Haye. Inkastoo abaalumay la arkay adduun tahay, nina aramida maqdiyo urkooda lakamalado, ana ulashadayday afkoobaad simaahe ishaydaad ka aragtaa, wase barasha aadmigu intuu ruuxba ku jiro, maaniga ilowsha dhammaadigan yaaminine, halkay intu kaga taal aashaqeen ugubka, halkay intu kaga taal aashaqeen ugubka.
Waayo Ifraax, aad baad mahadsan tahay. Xidigaha Geeska fanaaniin badan oo ku jiray, qaarna imka ka baxeen, qaarna ay ku sugan waqti xadarkanba, waxay sheegeen fanaaniinta inanta fanaanada ee ku sugan Xidigaha Geeska inaad tahay inanta ugu codka macaan. Bal hadda taa iyo aragtidaada.
Horta aniga taa iyo aragtideeda, horta anu horta iskuma de anu weli iskuma bogin. Haddii aan marun isku bogi lahaa, waxaan ku yidhi heesaha wax kastan soo daadin lahaa, laakiin wallaahi iskuma bogin weli. Dee ilaan qofku dee bulshada unbaa arki karta, laakiin qofku isma arki kara dee, soo maha?
Waay Ifraax, heesaha aad qaaday heeso si gaara ku taabta ma jiraan?
Heesta si gaar ay taaftay, Adigoo Jid Adag Maray.
Ee way jiraan?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah adigoo jid adag maray oo jooga meel dheer, weli jamashadaadii kama jirin calooshu waa jidanaysaa, Jamaal qurux wanaagow jaahiya xasuustaadii waan ka jibsan waaye, waan ka joogi waaye, waan ka jibsan waaye, waan ka joogi waaye, ii soo jawaabay. Taasaa ka mid ah.
Maxay ku timid qisada ku timid?
Waxay ku imatay nin aan isqabnay ayaa, aniguna waan jeclaa ninan aan isqabnay oo dee maxay ahayd carruurtaan u dhalayba ayaan jeclaaday. Dabadeedna naag kaluu dee naag kaluu lahaa moogtay, naagtaasuu iga raacay. Dabadeed dee heestaas saasay ku imatay.
Waay, marka heestaasaad ka samaysay?
Haa, heestaasaa laga sameeyey.
Waay Ifraax, guntii iyo gabagabadii waraysigeena ayaan kusii siqaynaa marba marka xigta. Ifraax, waxay bulshada Soomaaliyeed meel kastii ku kala sugan yihiin maalmihii ugu dambeeyey ku hadalhayeen muuqaalada imika ama muuqaalkaagan iyo muuqaaladii berigii hore, farqi weyn baa u dhexeeya.
Waa run.
Shakligaaga.
Sax.
Maxaa kula soo darsay?
Wallaahi horta waayaha, horta waayuhu way iska badan yihiin. Dee horta Ilaahay wax uu babedelaa, ma ogtahay? Marna nolol uu ku siinayaa, marna nolol kuma siinaya, ma ogtahay? Markaana waayaha ii fiicna, iminkana dee waayaha iska yar naaqusmay.
Waay, marka caqabaad nolosha kula soo darsay ayaa waxa weeyaan ku dhalan rogay.
Haa, dhibaato de hooyanimo waad iska arkaysaa, rafaad dee maxay ahayday, wax la-aan. Ilaahay baa runta jecel, dee runta la iska sheegaa. Wax la-aan dee adu caruurtii oo aad iska adu un la dhibaatoonayso, marka ninkii furay adu una la dhibaatoonayso, hooyan dee waad garanaysaa. Markaa sida ahaan baa yar dhalan rogo iyo murugo iyo waxaase, laakiin caafimaad baan sida kale iska qabaa. Walaa AIDS baanan lahayn oo dad baan maqlayay AIDS iyay leedahay. Anu AIDSna malihi maba sinaysto oo dee saaxiib salaad baan ahay.
Allahu akbar, sax.
Dee maxay ahayd murugadaa yare caruurtaa yar iyo dee marna qaadaa mardhag qaadaa mardhag, maxaa la dhahdaa?
Qaadama dharge.
Qaadaa magardhargahaan ahay mooyaane. Dee horta alxamdulilah rabbil caalamiin, sida kale waan iska caafimaad qabaa oo dee qofku iska murugoon karaa de oo de caruur yar markuu haysto murugoon karaa.
May Waxyaabahaas noloshaada waxa ka bedeli maayaan, waxyaabaha laga sheegayo noloshaada waxa ka bedeli maayaan oo Nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam wax laga sheegayay. Marka waxba dhag jalqawsiin.
Marka maxay ahayd dee anu horta dee saaxiib salaad baan hoo, qof dee maahi meelo tegtegta, ma ogtahay? Oo Ilaahay ku kalsoon baan ahay, saaxiib salaad baan ahay. Marka dadkan waxaan sheeg sheegaya horta iga daaya baan leeyahay. Kowdhi midda kale xitaa waxaa la lahaa maqaaxi bay shitaa. Horta anu maqaaxi ma shido oo lagu soo qorayay maqaaxi aan horta ma shido.
Mushaharkii Xidigaha Geeska bal hadda ka war.
Horta mishaarkii Xidigaha Geeska horta war uma haya, laakiin waxay lahaayeen waa la goostay, laakiin anu war uma hayo horta inay la goostay.
Goormaa kugu dambeysay mushaharka inuu kuusoo dhaco adiga?
2 bilood.
2 bilood maad arag?
Haa, 2 bilood maan arkin anu.
Maxaana lagugu sababay?
Dee mooy wax lagu sameeyey ma garanayo anugu, laakiin waa iyagaa lahaa waa la goostay.
Awlaaddii maanta markaa waxaad ka biili jirtay waxa weeyaan kharashaadka kaaga soo dhacay Xidigaha Geeska. Maanta awlaaddii yaa kula biila?
Dee Ilaahay baa ila biila wallah yadda, alxamdulilah.
Waayo Ifraax Maxamed Cismaan, Ifraax Tolmoon, waxaan ku sugannahay guntii iyo gabagabadii waraysigeena. Maanta jaaniska Horyaal TV ku siisay adigoo ka faa'iidaysanaya, bulshada Soomaaliyeed maanta maxaad ka codsan lahayd?
Waxa horta bulshada Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan waan salaamay, Soomaali Maxamed waan salaamay, ya nabigana ha lagu saliyo, allahuma salli calaa Maxamed. Waan salaamay. Waxaan ka codsan lahaa, anu maanta waa nii baahanahay, kii isoo caawin karayo ha isoo caawiyo ayaan odhan lahaa. Kii isoo caawin karaya ha isoo caawiyo. Dadkay caawinaya ee Soomaali Maxamed lambarka layskaga soo laygala soo xidhayana waxa weeyaan 4571817, saadkana Ifraax Maxamed Cusmaan.
Dadkii fanka aad ku wada sugnaydeen qaar ma ku taakulayaan oo ma ku caawiyaan?
May, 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 dee maan weydiisan, taakule maan weydiisan.
Laakiin
Laakiin Soomaali Maxamed baan weydiistay.
Laakiin ishaada way ka arkaan.
Hay, Soomaali Maxamed baan weydiistay, iyaga waxba maan weydiisan.
Waayahay Ifraax, fanka su-aasha ugu dambeysan ku weydiinayo, fanaaniintii aad soo wada shaqayseen yaa si gooniya ugu mahadnaqaysa oo door weyn ku lahaa ama door lixaadle ku lahaa fankaaga?
Waxa aan Axmed Weli. Axmed Weli, Ilaahay cimrigiisa iyo Ilaahay cimri dharar iyo caafimaad qab Ilaahay ha siiyo. Ninkaas waa ninka maanta magacayga halkaa gaarsiiyey. Aad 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 aad, waayo magacayga waa ka halkaa gaarsiiyey maanta. Ifraax Tolmoon waa ka halkaa gaarsiiyey.
Dhanka haweenkana?
Dhanka haweenkana waan wada salaamaya, way wada fiicnaayeen, waan wada salaamaya.
Gebigooga, laakiin ninka abaalka igu leh waa ninka.
Way su-aasha ugu dambeysay Farxa, Ifraaxan ku weydiinayo, hees inoogu soo xidh barnaamijkeena.
Adaa dhulka igu abuur, lagiya beerkayga saaqay, adaa lahashada nin haysa i baday shaqa larkiisa.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu soo dhammaaday waraysiga gaarka ahaa aynu la yeelinay Ifraax Maxamed Cismaan oo ku magac dheer Ifraax Tolmoon. Waxaa waraysiga la socodsiinaya anigoo ah Barre Khadar Kosaar, dhinaca kamarada Engineer Ayar Noole iyo Cabdilqani. Waxaan idiga tegayaa tan intaan mid dambe ku kulmi doono. Salaamun calaykum min rabbi alwuduudi waalkaram.